Waxaa qoorta iskula jira dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii xukuumadda Abu Dhabi Madaxweyne Xasan u soo jeedisay qodobo ku saabsan fadhiga Golaha Ammaanka iyo cambaaraynta Abu Dhabi. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya shuruudo ayuu ku xiray fulinta qorshahan, waxaana ku jira macaamilka Imaaraadka iyo Jubbaland iyo Puntland, labada maamul ee ka tirsan Soomaaliya. Maxay haddaba xukuumadda Abu Dhabi ka tiri arrimahaas? Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ee waddanka Isutagga Imaaraadka iyo qodobada laga filo karo ayaan faahfaahin doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay wadaa qorsho lagu fashilinayo shirka mucaaradka iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, xilli lagu wado shirkaas in lagu qabto magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, inkastoo madaxweyne Axmed Madoobe uu soo jeediyey shirkaas in la geeyo Kismaayo si dagaalka Jubbaland ay kula jirto dowladda dhexe Soomaaliya dunida loogu muujiyo in lagu taageerayo. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mucaaradkuma waxay doonayaan in Muqdisho ay ku soo bandhigaan qorshe dagaal oo ay uga hortegayaan qorshaha madaxweyne Xasan? La falgalka siyaasadda Xasan Sheikh iyo ciidamo halbeel ka soo jeeda oo madaxtooyada Soomaaliya ay ku diyaarisay duleedka magaalada Muqdisho, cabsi ciidankaasi mucaaradku ay ka qabaan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle xiisad ayaa ka taagan kadib markii gaadiid dagaal iyo ciidamo iyo hub uu kala degay Genaraal Sane Cabdulle oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu u dallacsiyay darajo ciidan. Dagaal waxaa jiray Hirshabeelle iyo Xasan Sheekh u dhexeey, gaar ahaan Cali Guudlaawe. Wararku waxay xaqiijinayaan sababta Sane Cabdulle loogu magacaabay taliyaha qeybta ee Shabeellada Dhexe iyo taliyaha saldhigga Jowhara loo magacaabo nin Canjeex lagu magacaabo xiisad dhaliyey. Arrintaas waxay salka ku haysaa macaamilka Sheekh Shariif iyo Cali Guudlaawe, iyadana waa soo koobaya. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa 3da bisha 9aad 2025. Maanta waa Arbaco. Waxaana Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Fadlan kusoo biir boggeena YouTube-ka Suldaan TV, kana mid noqon bulshada ballaaran ee ku xiran oo subscribe dheh, muuqaalkaana like noo saar. Soo dhawaada. Xukuumadda Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la soo warinaya inay ka dhex taagan tahay xiisad kadib markii laba wafdi oo Abu Dhabi ka yimid ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa isi soo taraya xiisadan u dhexaysa madaxweynaha dalka iyo Imaaraadka Carabta, taasoo warar hoose tilmaamayaan inay gaartay heer xasaasiya. Ilo xogaal waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya Imaaraadka ku xirta shuruudo culus oo ku saabsan faragelinta ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya iyo khilaafka soo jiitamaya la macaamilka Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay si cad u sheegtay in Abu Dhabi aysan aqbali doonin dowladda dhexe Soomaaliya faragelin ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan markay yani arrimaha quseeya Puntland iyo Jubbaland. Labada maamul goboleed ayaa noqday xudunta xiisadda khilaafaadka siyaasadda doorashooyinka iyo sidoo kale loolanka u dhexeeya dalalka ku loolamaya gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la kulmay laba wafdi oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay inay u soo gudbiyeen in Imaaraadku doonayo in codka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay loogu heliyay Imaaraadka Carabta, kadib markii dowladda Suudaan ay sharciga la kortay dowladda Imaaraadka Carabta oo burburin iyo sidoo kale taakulaynta kooxaha fallaagada RSF ay ka bilaabeen waddanka Suudaan. Shuruudaha saddex ka mid a ayaan helnay. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku adkaysata dhowrkan qodob oo Imaaraadka ay ku xirtay: kow, in la joojiyo taageerada siyaasadeed iyo midda dhaqaale la siiyo maamul goboleedyada, albaabka kaliya lagala macaamilayo arrimaha Soomaaliyana ay tahay dowladda dhexe Soomaaliya. Labo, in heshiisyada dhaqaale iyo kuwa ganacsi oo lala galay maamuladaas meesha laga saaro lana joojiyo guud ahaanba. Saddex, in xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya dib u habeyn qaab rasmiga loogu sameeyo oo ka baxsan xeerarka hadda Imaaraadku ay kula macaamilaan Soomaaliya, taasoo lagu sheegay cid walba oo ka soo horjeeda dowladda dhexe Imaaraadka inuu la macaamilo naas nuujiyo. Weliba Puntland iyo Jubbaland ayaa si gaar ah loogu xusay shuruudaha dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana dowladda dhexe ka cabsi qabta ayaa laleeyahay in maamul goboleedyadan ay noqdaan albaabka Imaaraadka uu ka soo galo siyaasadda gudaha Soomaaliya.
Xukuumadda Xasan Sheikh ayaa u aragta arrintan mid khatar ku ah wadajirka siyaasadeed iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale warar hoose waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu joogo dalka Imaaraadka Carabta, qaybna ka tahay fulinta shuruudaha qayb ka mid in looga yeero Abu Dhabi. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa la rumaysan yahay inuu sii kordhinayo cadaadiska siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee uu saaray Villa Soomaaliya, iyadoo ay jiraan warar hoose oo tibaaxaya in heshiisyo cusub ay la galeen maamul goboleedyada kale, taasoo ah in berri ka maalin isbeddel uu dhici karo. Xiisadda dowladda dhexe Soomaaliya iyo Imaaraadka waxay u muuqataa mid sii xoogaysanaysa, iyadoo shuruudaha adag ee Villa Soomaaliya ay ka dhigeen xaalad cusub oo siyaasadeed. Dhowaan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Sheekh Shakhbood ayaa soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale wafdi saraakiil iyo ganacsato Abu Dhabi ka socda ayaa iyaguna soo gaaray isla caasimadda Soomaaliya, waxaana qorshaha lagu sheegay fulinta ajandayaasha qaar, aragtida iyo sidoo kale ee ka gungaarista qodobadii lagu ballamay in la fuliyo, inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya arrintan uga faa'iidaysanayso. Imaaraadku ma jooji doono sida hadda warbixintaan ku helnay ee qorshaha faragelinta, laakiin waxa uu walaac ka muujinayaa in dowladda Suudaan sharciga ay la tagtay dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii ay qayb ka qaadatay burburka waddanka Suudaan, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada in xukuumadda Khartuum ay qaadato go'aan ka dhan ah dowladda Imaaraadka oo faragelin qaawan oo gudaha ah ku haysa waddanka Suudaan. Qodobkaas waa muhiim, wixii ka soo baxana waan eegi doonaa. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wada qorsho lagu fashilinayo shirka mucaaradka iyo Siciid Daniya Axmedoobe. Shirkaas weli lama cayimin goobta lagu qabanayo, laakiin Kismaayo ayaa hadda ah meelaha uu dalbanayo madaxweynaha Jubbaland in lagu qabto shirkaas. Dabcan isagu uu yahay ninka difaaca ku jira, in loo hiiliyana uu mudan yahay maanta. Haddii sawir guuda halkaasi ka yimaadana, dunidu ay u arki karto in madaxweynaha Jubbaland weli uu haysto saaxiibo siyaasadeed oo dhaba iyo taageero gudaha ah. Warar hoosoo soo baxaya ayaa tibaaxaya in dowladda dhexe Soomaaliya waddo qorsho culus oo lagu wiiqayo shirka ay iclaamiyeen mucaaradka iyo maamulada, kaasoo ah shir siyaasadeed, iyadoo ajandaha lagu sheegay inuu yahay mid looga hadlayo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka, amniga, federaaleynta iyo fishilka hogaaminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Islaan ayaa la xaqiijiyey inuu dalbaday in shirkan lagu qabto magaalada Kismaayo, taasoo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku tilmaamtay iskuday siyaasadeed oo lagu wiiqayo awoodda dowladda dhexe. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso in shirkaasi la fishiliyo, iyadoo la adeegsanayo xeelado siyaasadeed iyo kuwo sirdoon oo cadaadis lagu saarayo dhinacyo muhiim. Ma garoonkaa laga celin doonaa siyaasiyiinta haddii Kismaayo ay u duuraan mise? Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku doodaysa in shirar gaargaar ah aysan xal u noqon karin khilaafaadka siyaasadda ee ka taagan Soomaaliya, isla markaana cid kasta oo danaynaysa in la helo xal midaysan ay tahay in ay ku kulmaan miiska wadahadalka Villa Soomaaliya ama goob dowladda dhexe Soomaaliya ay qabanqaabiso siday u aragto arrimahan. Dhinaca mucaaradka iyo madaxda maamulada ayaa ku adkaysanaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku fishilantay hogaaminta hanaanka siyaasadeed ee dalka, isla markaana looga baahan yahay in la sameeyo shirar iyo marjac kale oo ka madax bannaan madaxtooyada Villa Soomaaliya si loo helo is-afgarad dhaba oo dalkan lagu badbaadi karo. Waa aragtida mucaaradka. Xiisadda ka dhex taagan aba ka aloosan Villa Soomaaliya iyo maamulada iyo mucaaradka oo dhinaca ayaa sare usii kacaysay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, iyadoo weli aan la ogeyn in Kismaayo dhab ahaan la dhigi doono gogosha martigelinta shirka mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Waaye dhanka kale markaan eegno, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa doonaya in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ficil ah oo lagu sheegay in looga jawaabayo qorshaha Villa Soomaaliya. Taniyo markii uu fishilmay shirkii u dhexey madasha samatabixinta iyo madaxweynaha Soomaaliya, mucaaradku waxay wadeen taba kastoo lagula falgeli karo siyaasadda madaxweynaha. Waxay la shireen dadkii laga barakiciyey guryaha danta guud ee cabashada ka qabay hoggaanka dowladda. Waxay la shireen odayaal dhaqameedyo, dhallinyaro iyo saraakiil. Dhammaan waxay kala hadleen xalka la heli karo iyo in dowladda Soomaaliya ay mas-uulka ka ee dalkan ay ku fishilantay qodobadii loo egmaday. Warar hoose oo la helay ayaa tibaaxaya in magaalada Muqdisho dadka ku sugan ee mucaaradku ay muujinayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay Si cad ugu soo bandhigaan caasimadda qorsho dagaal iyo sidoo kale isku soo bax ballaaran oo shacabka la isugu keenay, banaanbax weliba ah. Waxaad la socotaan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi dhowaan inuu fagaaro ka yidhi, haddii mucaaradku isku dayaan qorsho dagaal, yahuud maa tihiin ayaan uga keeni doonaa xabad. Arrintaasoo dhacda 2021-kii markii Farmaajo uu xabad kala hortegay xubno ay qayb ka ahaayeen Xasan Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maha Salaadi Fiqi. Mucaaradka ayaa la sheegay hadda inay u arkaan fursad ku habboon xaaladda cakiran ee doorashooyinka, iyagoo rumaysan in dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo ay ku guuldaraysatay inay la timaado hanaan mideeya shacabka iyo maamulada kala duwan ee dalka. Dhinaca Villa Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay diyaarisay ciidan gaar ah oo inta badan ka soo jeeda hal beel oo kaliya si ay uga hortagaan qorshaha mucaaradka. Tallaabadan ayaana dhalisay cabsi iyo dareen iyo sidoo kale in ay isbedesho xaaladdu, in ciidamo beeleed si gaara loo tababaro. Xildhibaan Caananuug oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebook ayuu ku sheegay 3500 oo askar in lagu diyaariyey xero ku taalla waqooyiga magaalada Muqdisho. Saraakiil madax bannaana waxay suldaanka u sheegeen ciidankaas hal beel inay ka soo jeedaan. Waxaa la saadaalinaya in mucaaradku ay ku dhawaaqi doonaan gole midaysan oo lagu qaado ololo siyaasadeed iyo mid ciidanba, halka dowladda dhexe Soomaaliya ay isku dayeyso in awood ciidan iyo cadaadis siyaasadeed ay ku maquuniso dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in Villa Soomaaliya qorsheynayso in ciidamadan loo isticmaalo ilaalinta xarumaha dowladda iyo doorashooyinka, sidoo kale in aan lagu cabsi gelin mucaaradka inay tahay mid yacni aan jirin siday sheegeen. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku dooday in ciidankaasi ay yihiin ciidankii loo diyaariyey amniga Soomaaliya inay ka qayb qaataan, sidaasi daraaddeed aan aysan kaalin ku yeelan karin, sida ku xusan warbixinta arrimaha mucaaradku ay soo bandhigeen. Siyaasiyiinta mucaaradku ay ku jiraan Sheekh Shariif, Xasan Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Faarax iyo Rooble, oo ay sidoo kale rag horay madaxweyneyaal u soo noqday ay qayb ka yihiin, ayaa si gaargaara iyo kulamo qarsoodiya ula yeeshay saraakiil militariga Soomaaliya. Xaaladda Muqdisho ayaa hadda degan, inkastoo kulamada siyaasaddu ay yihiin kuwo joogto ah, laakiin lama oga sida xaalku noqon doono iyo qorshahaas halkuu ku dambay doono. Waansan idiin soo gudbi doonaa akhyaaray oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Hagaag, bal markaan aynu eegno caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar, waxaa gaaray nin lagu magacaabo Corneel Sane Cabdulle oo ka mid a saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya, dhowaana madaxweynaha Xasan Sheekh uu u dallacsiiyey darajo ciidan oo aada u sarreysa. Weliba ciidamo gaaraya, sida lagu sheegay, ciidamo wata in ka badan 20 gaari oo cabdibile ah oo tuutaha militariga wata, qaybta 12-ka Abriilna ka mida ayaa gaaray magaalada Jowhar maanta ee caasimadda Hirshabelle. Ciidanka Jowhar gaaray ayaa waxay sida la sheegay degeen garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale bartamaha magaalada Jowhar. Warar sugan oo warbaahinteenu ay helayso ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidankan uu horkacayay Corneel Sane Cabdulle Gaab oo saraakiisha ciidanka militariga ka mida, taasoo la sheegay in lagula dagaalamayo Cali Guudlaawe oo siyaasadiisii iyo qorshihiisii sida la sheegay u wareejiyay dhinac kale. Taas ayaana ah cabsida ay qabaan dadka reer Jowhar in Cali Guudlaawe iyo Sane Cabdulle ay ku dagaalamaan caasimadii Hirshabelle. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa inay xiisad ka dhex taagan tahay ee taliyaha saldhigga degmada Jowhar oo taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiyaano dhowaan uu magacaabay nin lagu magacaabo Canjeex, iyadoo taliyaha booliiska Hirshabelle Sane ee ninka lagu magacaabo Xasan Dhicisowna oo u magacaabay sargaal kale taliyaha booliiska. Taliyaha saldhigga Jowhar hadda laba, yani laba waa saldhigga Jowhar, laba taliya ayuu leeyahay ciidan. Taasina waxay ka dhigan tahay in la filo karo isku dhac u dhexeeya arrimahan. Dhanka kale, Cali Guudlaawe hogaamiyaha Hirshabelle ayaa u dhoofay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayuu haatan ka degay, ayuu ku sugan yahay siday xaqiijinayaan wararka sugan, halka Qoorqoor madaxweynaha Galmudugna oo u dhoofay dalka Jabuuti, halkaas oo uu kula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Qodobada dhex maray iyo waxaa looga hadlay wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Kulan dhowaan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo maamulada saddexda Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inaan la isku afgaran, kadib markii madaxweynuhu maamulada u sheegay in qorshaha doorashada Looga dambeeya wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya. Mucaaradku arrintaas culays ayay ka muujiyeen, waa maamulladaan idhaahdo, maamuladu arrintaas culays ayay ka muujiyeen oo way ka cudur daarteen. Warar hoose ayaana xaqiijinaya in maamuladu shirar gaargaar ay yeesheen oo iyaga dhexdooda ah, taasoo diiradda ku saareen qodobada doorashooyinka. Dabcan dhowaan lasoo bandhigay qariiro doorasho oo mucaaradka iyo madaxweynuhu ay ku heshiiyeen, maamuladana aan waxba laga weydiin. Taas ayaana ah go'aamada isha lagu hayo inay dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha loo wakiisho fulinta qorshahan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, in nala jooga.